Muuse Biixi hawl kale ma yaqaan. Waxa weeye wuxuu is lahaa dadka isaga jeediya, dagaalkana qabiil u bedela. Ilaa haddana wuu raadinaya, isagoo Etoobiya iyo ka raadinahaya Jabuuti weli saanad iyo hub oo uu leeyahay waxaan ka difaacaynaa oo u dhimanaynaa waa adinka. Meeshaas dadka ku qabtay Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, inta dhaawacana la ooga dhayo. Su-aashaas haddaan usoo noqdo, waan arkay saddex baaq oo kala duwan oo aan islahayn beesha Garxajis oo ay soo saartay qoraal ay ku baaqayso, ay leedahay ciidamada hala kala fogeeyo. War ii cuntamay ama salaadiinta u cuntamahaya maahan. Beesha Garxajis hadday dagaalka dhan ka tahay oo dhab ay ka tahay oo hadalkaasu dhab u yahay, ciidamaa kaga jira. Si aad la socotidna, beesha Garxajis laba madaxweyne ay leeyihiin. Labadii madaxweyne waa labada xisbi, UCID iyo Wadani, labada u kala taliya. Marka labadiina Muusey ku raaceen oo waxay ka midaysan yihiin. Dee dadku mijo iyo madax buu leeyahay. Mas-uuliyiintii dee xisbiyada hortaagnayd in dagaalku socdo oo laga midoobo wixii laysu qabay oo danta ka dhaxaysa la furiyo, dadkana duulaan lagu qaaday saxiixeen. Tan kale, waad arkaysay taliyihii ciidanka Somaliland Nuux Taani Sarreeye Gaas wuxuu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti baan difaacaynaa, Al-Shabaab baana meesha ku jirta. Puntlandna waa eedeeyey. Marka mar walba ayagu wixii ay mamarsiyo u helahayaan waa samaynayaan, magaaladiina dhulkaa la dhigay, laakiin hadalkoodu waa burburin. Laakiin beelaha kale oo tarafyada, ama madaxweynaha ha noqoto federaalka ama ra-iisul wasaaraha ha noqoto, hadal aan waxtar lahayn faa'iido ma leh. Dadkan calankii baluugga ahaa bay rabaan, kala go' ay diidan yihiin. Dadkuna waa xor. Meeshaan ay ku hayaan ciidamadii qaranka, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa laba beelood oo siman oo u xoog sheeganaysa, awooddana ay ku siinayso Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo caddaan ah oo xaqiiqo ah oo loo wada jeedo caalamka. Waxaa marka la yaab leh Puntland waan la yaabanahay. Waxaa la yaab leh dowladda federaalka waa la yaabanahay. Meeshaan dadkii waa la dhameeyey, waa la qaxeeyey, welina waa loo sii hanjabaya. Waxaana leeyahay Bariga Africa baan ka difaacaynaa, jees yar oo la mida Arab. Taasu ma qabato islaamnimada, ma qabato bini'aadanimada, ma qabato gaalnimada, ma qabato xataa oo la laynahayo. Waxaa la yaab leh Muuse waa criminal, asaga iyo inta la talisaba. Meeshaan marka waxaa ka socota xaq baa ka soo dalaacay, ka dilaacay. Dhulbahantana waa guulaysanaya. Wuxuu ku guulaysanayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco duulaan kuma ah, laakiin waa qabiil qaba inuu qabiil canshuur ka qaato sida ii muuqta. Sababtoo ah waxaan u leeyahay, anoo shacabka Somaliland aan nabcayn, in badanna u hadli jiray, aqoonsina u raadin jiray, waxa ay ku socdaan wax aqoonsi ama ay ku helahayaan ama u raadin loo raadin karo ma ahan. Yacni guri la dumiyo, masaajid, ilihii dhaqaalaha oo dhan bay digada ka dhigeen. Waxay ila tahay marka inaysan ku helayn Ingiriis baa ii xukumay oo meeshaan isiiyey. Waxay noqonaysaa marka dagaal qarni dheeraada oo 100 sano socda oo Hargeysa gala oo Burco socda sida ayagu ku wadaan. Waxaana dhibka ka socdaa uu yahay maamulka ninka taliyaha u ah oo Muuse Biixi hawl kale ma yaqaan. Waxa weeye wuxuu is lahaa dadka isaga jeediya, dagaalkana qabiil u bedela. Ilaa haddana wuu raadinaya, isagoo Etoobiya iyo ka raadinahaya Jabuuti weli saanad iyo hub oo uu leeyahay waxaan ka difaacaynaa oo u dhimanaynaa waa adinka. De taas waxay caddaynaysaa marka haddii Soomaali Etoobiya iyo Jabuuti laga difaacayo oo lagu laynayo oo nasabiyad looga raadsanayo, fadhi koonfur inaysan lahayn, Xasan Sheikh uusan lahayn. Xasan Sheikh waa intuu xukumay, jawaabtu ka baxshay mid xoog la ma ahan. Markii la arko ama AMISOM ciidamaha oo la keeno ama Xasan Sheikh ciidamo keeno iyo hadalka Xasan Sheikh wasaaruhu dhab ay noqonaysaa. Waxaa kaloo soo hartay Puntland, ayada laftigeedaa duulaan lagu yahay. Laascaan haddii la qabsado oo ciidanka Tukuraq u fadhiya u fadhiyo, Puntland ma gelin sida aan u suuqano, waa lagu gardaroonaya. Jawaab ayana inay Muuse Biixi.
Hawl kale ma yaqaan. Waxa weeye wuxuu is lahaa dadka isaga jeediya, dagaalkana qabiil u bedela. Ilaa haddana wuu raadinaya, isagoo Etoobiya iyo ka raadinahaya Jabuuti weli saanad iyo hub oo uu leeyahay waxaan ka difaacaynaa oo u dhimanaynaa waa adinka. Meeshaas dadka ku qabtay Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, inta dhaawacana la ooga dhayo. Su-aashaas haddaan usoo noqdo, waan arkay saddex baaq oo kala duwan oo aan islahayn beesha Garxajis oo ay soo saartay qoraal ay ku baaqayso, ay leedahay ciidamada hala kala fogeeyo. War ii cuntamay ama salaadiinta u cuntamahaya maahan. Beesha Garxajis hadday dagaalka dhan ka tahay oo dhab ay ka tahay oo hadalkaasu dhab u yahay, ciidamaa kaga jira. Si aad la socotidna, beesha Garxajis laba madaxweyne ay leeyihiin. Labadii madaxweyne waa labada xisbi, UCID iyo Wadani, labada u kala taliya. Marka labadiina Muusey ku raaceen oo waxay ka midaysan yihiin. Dee dadku mijo iyo madax buu leeyahay. Mas-uuliyiintii dee xisbiyada hortaagnayd in dagaalku socdo oo laga midoobo wixii laysu qabay oo danta ka dhaxaysa la furiyo, dadkana duulaan lagu qaaday saxiixeen. Tan kale, waad arkaysay taliyihii ciidanka Somaliland Nuux Taani Sarreeye Gaas wuxuu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti baan difaacaynaa, Al-Shabaab baana meesha ku jirta. Puntlandna waa eedeeyey. Marka mar walba ayagu wixii ay mamarsiyo u helahayaan waa samaynayaan, magaaladiina dhulkaa la dhigay, laakiin hadalkoodu waa burburin. Laakiin beelaha kale oo tarafyada, ama madaxweynaha ha noqoto federaalka ama ra-iisul wasaaraha ha noqoto, hadal aan waxtar lahayn faa'iido ma leh. Dadkan calankii baluugga ahaa bay rabaan, kala go' ay diidan yihiin. Dadkuna waa xor. Meeshaan ay ku hayaan ciidamadii qaranka, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa laba beelood oo siman oo u xoog sheeganaysa, awooddana ay ku siinayso Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo caddaan ah oo xaqiiqo ah oo loo wada jeedo caalamka. Waxaa marka la yaab leh Puntland waan la yaabanahay. Waxaa la yaab leh dowladda federaalka waa la yaabanahay. Meeshaan dadkii waa la dhameeyey, waa la qaxeeyey, welina waa loo sii hanjabaya. Waxaana leeyahay Bariga Africa baan ka difaacaynaa, jees yar oo la mida Arab. Taasu ma qabato islaamnimada, ma qabato bini'aadanimada, ma qabato gaalnimada, ma qabato xataa oo la laynayo. Waxaa la yaab leh Muuse waa criminal, asaga iyo inta la talisaba. Meeshaan marka waxaa ka socota xaq baa ka soo dalaacay ka dilaacay. Dhulbahantana waa guulaysanaya. Wuxuu ku guulaysanayaa Hargeysa iyo Berbera iyo Burco duulaan kuma ah, laakiin waa qabiil raba inuu qabiil canshuur ka qaato, sida ii muuqta. Sababtoo ah waxaan u leeyahay, anoo shacabka Somaliland aan nabcayn, in badanna u hadli jiray, aqoonsina u raadin jiray, waxa ay ku socdaan wax aqoonsi ama ay ku helahayaan ama u raadin loo raadin kara ma ahan. Yacni guri la dumiyo, masaajid, ilihii dhaqaalaha oo dhan bay digada ka dhigeen. Waxay ila tahay marka inaysan ku helayn Ingiriis baa ii xukumay oo meeshaan isiiyey. Waxay noqonaysaa marka dagaal qarni dheeraada oo 100 sano socda oo Hargeysa gala oo Burco socda, sida ayagu ku wadaan. Waxaana dhibka ka socdaa uu yahay maamulka ninka taliyaha u ah oo Muuse Biixi. Hawl kale ma yaqaan. Waxa weeye wuxuu is lahaa dadka isaga jeediya, dagaalkana qabiil u bedela. Ilaa haddana wuu raadinaya, isagoo Etoobiya iyo ka raadinahaya Jabuuti weli saanad iyo hub oo uu leeyahay waxaan ka difaacaynaa oo u dhimanaynaa waa adinka. De taas waxay caddaynaysaa marka haddii Soomaali Etoobiya iyo Jabuuti laga difaacayo oo lagu laynayo oo nasabiyad looga raadsanayo, fadhi koonfur inaysan lahayn, Xasan Sheikh uusan lahayn. Xasan Sheikh waa intuu xukumay, jawaabtu ka baxshay mid xoog la ma ahan. Markii la arko ama AMISOM ciidamaha oo la keeno ama Xasan Sheikh ciidamo keeno iyo hadalka Xasan Sheikh wasaaruhu dhab ay noqonaysaa. Waxaa kaloo soo hartay Puntland, ayada laftigeedaa duulaan lagu yahay. Laascaana haddii la qabsado oo ciidanka Tukuraq u fadhiya u fadhiyo, Puntland ma gelin sida aan u suuqano, waa lagu gardaroonaya jawaab ayana inay.